Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Qiyaasta xilli hore filimka War 2 Day 4, maalinka afraad, waxaa leeyahay ganacsiga uu sameeyey maalinka saddexaad Sabdiga ayuu la mid noqonaa, taas oo ay ka dhigantahay gambalaalka toos ugu yeeray kambaniga YRF filimkooda laga bilaabo Isniinta. Marka waa hooban doonaa. Dhanka advance bookingka tigidkan Isniinta ma wanaagsano. Axad waxay ahayd very crucial day, waa inuu 30 crore ka tilaabo, 35 meelahaas uu gaaro. Marka maalinka ugu lacagta badnaa waa maalinkii xorriyadda Hindiya oo 45 crore uu keenay. Maalinkaas waxaa laga rabay 60, 70 inuu gaaro. Maalin koowaad 50 markii ugu yartay, maalinka saddexaad 40 oo kale inuu keeno, maalinka afraad 50 uu ku celsho. Waa sida film markii lagu yaaco oo hal mar aan laga foqin. Laakiin meeshan waxaa muuqato NTR Hrithik Roshan waa dadaasheen, balse Spy Universe dadka waa ka xiisa dhigeen. Sheekada strong ma ahan. Sidoo kaletana duufaanta Coolie oo kacda waxay ka dhigantahay suuqada caalamka iyo koonfurbo in lagu haysto, waqooyigana Hrithik Roshan ma garab istaagaan. Marka waa ka xumayaaqay ifaanada hadda muuqato early Saturday, early Sunday, Axad. Qiyaasta xilli hore waxay tahay filimkan 25 crore, 26 crore uu keeni doonaa, saaxiibayaal. Kadib marka halkuu sii aadaya, marka xaaladda ma qumano. Worldwide gross hadda waxaa le Axadan oo huge Sunday inuu qaatay eed 70, 80 crore uu soo xareeyo. 50 crore xitaa worldwide gross day 4 ma gaari kara, sida xogtan lagu sheegay. Haddaba qiyaasta xilli hore waxaa le af Hindi wuxuu keeni doonaa 25 crore ilaa 26 crore intuu u dhexeyso. Sidaa darteed marka day one ganacsigiisa oo kusoo celin waa day 4 oo Axad ee sida muuqato. Andhra Pradesh, Telangana xitaa gabgabo iska noqday, 7 crore ilaa 8 crore gross moneyga soo xarina, 6 ilaa 7 crore lacagta nadiifka ah. Calaa taxaal marka NTR gobolkiisana waa shaqayn laayay, Hrithik Roshan all Indian waa shaqayn lahaa sida hadda muuqato. All India marka maalinka afraad muxuu keenay haddii lasugu daro gudaha af Hindi iyo Telugu luqad kasta lagu daawaday? 30 crore ilaa 33 crore keenay lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan maalinka afraad, oo u dhigmato 38 crore ilaa 40 crore, saaxiibayaal. Worldwide grossna wuxuu soo xaray day 4 filimka War 2 qiyaasta xilli hore 42 crore ilaa 45 crore inta u dhexeyso. Hadda waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, filimkan af Hindiga 4 maalmood wuxuu keenay 122 crore meelahaasito. Lacagtan waxaa la filayaba just 2 days inuu ku keena, 4 days, 4 maalmood inuu ka tilaabo 250 crore af Hindi u fiican lacagta nadiifka, si uu 500 crore uu shiraacdo. Hadda waxaaba leeyahay filimka Saiyaara xitaa lifetimekiis ma gaari karo War 2 sida muuqato, marba haddii weekend uu ka tilaabay filimkana uu soo xareeyay, saaxiibayaal, 121 ilaa 122 inta u dhexeyso. Sidoo kale tan waa af Hindiyan ka hadlayna, ogaada dhammaan luqadaha kala duwan marka loo Hindi, Telugu, wax kasta la isku darana, weekendiga filimkan wuxuu keenay 166 crore ilaa 169 crore lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna mashruucan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan, waa qiyaasan ka hadlayna, estimate, lacagta saxda beriyo Isniina soo qaadan doona insha Allah, 259 crore ilaa 262 crore oo keenay worldwide gross 4 maalmood. Waxaan wax la aqbali karmaa 2 days lacagtan uu kaga tilaabay, 4 maalmoodna 500 crore uu kasoo jeesto. Sheekadii Pathaan iyo Jawan waxaas ay sameynayaan kale inuu sameeyo filimka War 2, laakiin maxay kugu taalaan 4 days iyo 260 crore u haynaa. Telugu xitaa uma NTR xitaa waa haynaa, NTR aan ku dheganahaaba 4 maalmood 50 crore la keenay. Bis ka waramaya Telugu filimka War 2 oo weliba gross moneyga meesha waxaa waa bariiqatay Hrithik Roshan kaligiis maane, NTR xitaa maalinkooda oo iga leexda dhoo balaayo iska dhigay mee, kadib asna waa loo kala baneeyay. Sida diiwaan gashanna 50 crore keliyu kasoo xaray, 51 crore Andhra Pradesh iyo Telangana ka keenay. Tamil Nadu iyo Kerala wuxuu keenay ku dhawaad 4 crore. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 11 crore bar. Suuqada caalamka xitaa buur waa, sababtoo 45 crore ka keenay. Adiga 5 million weekend iyo War 2 unacceptable waa, sababtoo 10 million ayaa laga filayay inuu 100 crore ka tilaabay aad weekendiga 4 maalmo markuu dhamay suuqada caalamka meel kasta. Marka filimku waa lagu dhigay warsewa haddaan aan xataa urduflayaasha waa diideen, urduflayaasha banaanka may ku nool yihiin, reer magaalka may aadaan. Marka Spy Universe waa laga xiisa dhigay sida hadda muuqato haddii War 2 saan ay ku dhacday. Aragtidiina ka dhiibta. Markaan kabta Kohliyan gashanaynaa, 400 crore jastar usi shiraacanoya. War odaga ayaa naga qabtaya, odaga noo tartiibiya. 260 soo marona haddaa War 2 nahay, asigana 400 crore kusii dhowya. Meesha waa la kala tagay. Marka saaxiibayaal, Kohli waxaa leeyahay sida hadda muuqato wuxuu qaatay huge weekend uu qaatay, inkastoo 500 crore laga rabay, laakiin waxa waxbaa ka fiicane. Kohli wuxuu u faani karaa War 2. Sida diiwaan gashan day 4 af Hindi waxay u badantay 4 crore, 5 crore hindigiis ma dhaafayo. Marka weekendiga 18 crore, 20 crore meelahaas af Hindi soo xaray waa ganacsi la aqbali karo. Andhra Pradesh iyo Telangana meeshaan ceeba ka dhacday, ila fiiriya saaxiibayaalo. Andhra Pradesh iyo Telangana caadi lagala wareegay filimka War 2. Axad, Sabti waa laga lacag badnaa, Axadna hadda waa laga lacag badiyay, sababta 10 ilaa 11 crore gross moneyga keenay. NTR waxaa dhan 8 crore meelahaas War 2 Telugu kasoo xaray. Tamil Nadu mar kale ku celishay 20 crore qiyaasta xilli hore day 4.
All India wuxuu soo xaray filimkan 33 crore ilaa 37 crore lacagta nadiifka ah, lacagta gross moneyga aan dhaho. Lacagta nadiifkana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 31 crore ka tilaabay. Day 4 worldwide gross filimka Coolie si strong u gadma axadan uu ka faa'iideystay, 55 crore ilaa 60 crore ayuu keenay qiyaas ahaan. Filimkan halkee ayuu maraa ganacsigiisa guud? Worldwide gross wuxuu maraa 376 crore ilaa 381 crore intuu udhexeyso. Isniin ganacsiga uu sameeyay day 5 ayuu 400 crore ku gaari doonaa. Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kalena Afindi keliya markii aan fiirnay 4 maalmood adiga 19 crore, 20 crore meelahaas uu keenay. All India lacagta nadiifka filimkan wuxuu keenay 182 crore ilaa 185 crore lacagta nadiifka ah. Gross money waxay u dhigmataa 223 ilaa 226 crore. Break up markaan ku sameyna lacagahan, Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 75 crore bar. Awoodda jestoolo suuqiis waa ka shaqeysay. Sidoo kale Andhra Pradesh iyo Telangana Telugu wuxuu kasoo xaray 46 crore. War 2 waxaan dhahnay 51 crore. Farqi 5 crore keliya u dhexeeya NTR. Marka Jestola suuqiis ku qabsaday maadaama 5 crore keliya War 2 uu Coolie ka badan yahay. Suuqada caalamkana huge waayo, sababto 131 crore waxaanan ka rabay War 2 aniga 131 crore, 135 crore meelahaas unu keena, laakiin kabtaas waa gashan waaye. Dhinaca kaleetana Kerala wuxuu ka keenay filimkan ku dhawaad 19 crore, Karnataka 26 crore, Hindi inteeda kale 22 crore. Coolie adig waa baashaala maahane wuxuu doono samaystay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale, ciwaano kaleeto. Waxaa aad isoo jiita, saaxiibayaal, filimka ee wadaan Nayanthara iyo sidoo kale Nivin Pauly. Filimkan caadi ma Dear Student la teaser laga soo bandhigay muxuu macaan yahay. Nivin Pauly oo dabcan jilaya xariif college waxaas joog ka shaqeeya, macalin ah, Nayanthara oo askariyad ah. Sida faniga loo dhigay ardayda filimka dhiganayaan, what a movie! Backgroundiga uu leeyahay, actionmo yaroo macaan, college college. Ani kan meelaan ku calaamaysto. Dear Student waa film dabcan aad iyo aad isoo jiitay. Director waxaa keenay lagu magacaabo George Dilip Roy iyo Sandeep Kumar isla sameeyeen. Saa darteed marka kan maba sugan kara, mar dhow soo baxaya la dhahay, laakiin xilliga rasmiga uu soo baxaya ma la sheegin. Another movie winner iyo Dear Student waa Malayalam. Nayanthara iyo dabcan isku qaban doona Nivin Pauly. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Weliba aniga si gaaro mashruucan isoo jiid, saaxiibal. I like it qaabka loo dhiga tactically, 100% waa kale. Idinkana daawateen rajayna, teaserka aragteen. Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dear Student meel ku qorta, idinka ayaabi doontiin, saaxiibayaal. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii Fahad Faasil filimkiisii Marizan oo uu la wada Fadhuthalai ninka lagu magacaabo ama Fadhifathalu. Odagaas iyo Fahad Faasil filimkoodii soo bax bishii July kasoo gudubna. Haatan si rasmi waxaa shaaca loo qaada in lasoo gelinayo barta Netflix oo dhowaan isagoo nadiif oo high quality ama 4K daawan doono. 22-ka bishan Agosta lasoo gelinaya, waa jimcadan kaabiga nagu soo haysa hadduu Alla idmo. Maziiraanna sheekadiisa waa la amaana, waa ka warqabnaa odagaani Fahad Faasil isgaadgaad ka dhexeeyo. Kolley film meel igu qoran waa aniga ganacsi waali muu sameyn, iska average business oo ah, laakiin Marizan labadan well talented oo islaan waxaa sida Alla leeyahay waxbaa kasoo bixi doono. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Tamiilka aan sii joognay, Thalaivan Thalaivii oo hogaamiye uu keenay ninkii odagaa Vijay Sethupathi, Nithya Menen ee la wado, super hit aan caadina filimkan noqday. Weli waa iska qaraabana. Kanna meel igu qoray, aniga waxaan qoranaya leh jawaabka wax badan iga buuxo, filmo meel igu calaamaysan weliba diston kuma sii jiro. Thalaivan Thalaivii shaleemooyinku waa baneeyey, khalaas, intaasa ugu filan, sababto maalin dheed waxaa masrax la wariyay Coolie, laakiin hadda filimkan ganacsigiisi waa soo idlaaday. Meesha uu ku idlaana waxay tahay 23 cisho ayuu tiyaatarada saarnay, waxaana u suura gashay, akhyaari, dhankaasi markii la fiirsho in uu soo xareeyo sida u diiwaan gashan. Si gaara markii loo soo qaato shabakada Sacnilk ay soo daabacaysa inuu soo xareeyay gudaha domestic keliya ama gudaha Hindiya oo keliya wuxuu ka keenay 70 crore kasoo xiray lacagta gross moneyga ah oo u dhigmato almost 58 crore lacagta nadiifka ah. Sidaa darteed waxaa le filimkaneetal hadda wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross markii la dhaho 80 crore ayuu ku dhawaada filimka lagu magacaabo Thalaivan Thalaivii, oo marka hore akhyaariya 25 crore lagu qarash gareeyay, 50 crore markuu gaaraaba ku filneed, haddana 80 meelahaasuu sii maraa, taas oo ka dhigaysa markaa super hit dhammaystiran ninka odagaa uu la imaaday Vijay Sethupathi. Sethupathi keligiis hadduu magaalka soo gala aad aad u qaraabay yaqaan ninkan, saaxiibayaal. Dhinaca kaleeta F1 weli waa qaraabana al filimka meequu shaleemooyinka saareen, Brad Pitt hogaamiye ka yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaaba dhankaasi North America weekendiga ugu dambeeya wuxuu ka mid ah aflaanta qaraabanaya. Filimkan historic baa uu ku sameeyey ninka odagaa sida muuqato, sababta waxaa leeyahay Tom Cruise ta filimkiisa Mission Impossible 8 ayuu garaacaya sida hadda muuqato. Sanadkan 2025 wuxuu soo galaa kaalin toddobaad markii laga hadlaa filimada ugu lacagta badan. Brad Pitt waa dadaal alay leeyahay, sababta 180 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay dhankaas iyo North America. International marketing wuxuu ka keenay ku dhawaad 402 milyan. Worldwide gross wuxuu maraa 582.5 milyan doolarka Mareykanka filimka Formula One ama F1. Brad Pitt marka wuxuu la imaaday classic movie uu la imaaday, ugu dambeyntiina biggest comeback ayuu projectigan ku sameeyey, saaxiibayaal, oo ka mid ah aflaanta sanadkan 2025 sleeper hitka noqdeen ama si lama filaan xitaa blockbuster la dhihi karaa filimkan siduu u gadnay.
Khiyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah Suriya 47 ayaa update ka jira. Suriya 47 waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Jithu Madhavan. Wala Suriya wax loo soo wadaa Suriya 45, 46, 47 maba joojinayo, taagan ilaa blockbuster ka keenayo. Saa darteed marka Suriya filimkiisa 47aad, ninkaas odaga directorka sawirkan ka muuqda lagu magacaabo Jithu Madhavan, waxaa la sheegay sheekada in la dhammaystiray. Suryana hadda uu aqbala dabcan projectigan sameyntiisa. Jithu Madhavanna, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu hore u sameeyey sheekooyin oo cop drama aan caadi ahayn, Romancham iyo Aavesham ninkii sameeyey waa ya Aavesham uu sameeyey horta oo Fahadh Faasil uu sameeyey ninkii oo Suriya Qatar. Waa director kastoo fiicanbo waa suu qabanayo asee baasha uu kala kici laadimaane kan hadduu flop ka noqo iska dhaafi doonaa. Suryana waxaa leeyahay askari uu matali doonaa filimkan. Surya 46 waa ka warqabnaa, waa filimka uu sameynaa R Balaji. Surya 45 waa kaas. Surya 46 waxaa u sameynaa Venky Atluri. Saddexdan film waxaa isleeyahay laba ka mid ee Surya hit u noqon doonaa si uu ugu soo laabtay. Marka Surya nasiib wacanaan ku leenahay. Ugu dambeyntiina Akhanda 2 tiimkooda kulan qaadanaya, waxayna ku dhawaaqayaan new release date, taariikh cusub la daawan doono filimka 25-ka September la filaya, laakiin hadda waxaa le suurtagal ma aha. Odagii MBK baaca waa ogtihiin duraba kalaasha iska galaya odagan. Waxaa le marka December meelahaas inuu tegi doono u badantay, maadaama Raja Saab uu baneeyay. 25-ka September waxaa loo dhaafi doona ninkii odagaa Pawan Kalyan filimkiisa OG, laakiin official statement waa inuu Akhanda 2 tiimkooda kasoo baxaa. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.